Waa aroor hore oo qorraxdu ay ka soo baxayso halkii ay ku aasneed. Masjidka Cali Jimcaale ee Muqdisho oo maanta la daahfurayana waxaa soo buux dhaafinaya kumanaan shacab ah oo Muqdisho iyo daafaheeda ka kala yimid. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud ayaa lagu wadaa in labada ragco ee salaada ciidda uu halkan kula dukado kumanaanka shacabka ah ee maanta isugu yimid. Dadku waa wada faraxsan yihiin, dhawaqa dhegta ku dhacayaahina waa takbiirta oo astaan u ah muslimiinta maanta oo kale. Masjidkan oo si casri ah loo dhisay ayaa ku yaala degmada Waaberi ee Muqdisho, waxaana saaka usoo dukasho tegay kumanaan ruux oo ku dhaqan Muqdisho oo mas'uuliyiin sarsare ay wehlinayaan. Maanta waa maalinta koowaad ee Ciidul Adxa, waxaana caalamka muslimiinta lagaga wada dhawaaqayaa takbiirta.
الله أكبر، الله أكبر، الله أكبر.
Labada ragco ee salaada Ciidul Adxa ayaa mar qura halkan waxaa ku wada dukaday kumanaan shacab ah iyo sidoo kale madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud oo uu wehelinayo ra'iisul wasaaraha Soomaaliya Mudane Xamse Cabdi Barre. Labada ragco ee salaada ciidda dukashadooda kadib, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud oo dadweynaha la hadlay ayaa waxa uu ummadda Soomaaliyeed ugu baaqay inay iscafiyaan. Sidoo kalena waxa uu ka hadlay xarig jarka masjidkan, asaga oo u mahad celiyey intii ka qayb qaadatay dhismaha masjidkan. Si gaara waxa uu ugu mahad celiyey shakhsigii dhismaha masjidkan qaybta weyn ku lahaa ee Sheekh Axmed Nuur Cali Jimcaale.
Meeshaas waaye meesha nimcada Ilaahay iyo naxariista Ilaahay ay ka soo degaysa haddii ala yidhaahdo. Walaalayaal, mar kale waxaan leeyahay sadaqada, iscafinta, isu naxariisashada, maxaa iswalaalaysiga, intaba waa inaha ugu muhiimsan ee dadkanagu maanta ay baahida ugu badan ay u qabaan. Walaalayaal, hal iscafiyo. Walaalkaaga muslimka ah ee Soomaaliga ah cafi, hadduu wax kaa bixiyey cafi. Ugu dambayntii waxaan rabaa inaan u mahad celiyo, Allaha barakeeyo waxa ay haystaan, Allah u kordhiyo intii masaajidkan dhismihiisa iyo fikirkiisa iyo taladiisa intii lahaydba Allaha barakeeyo. Niyaddii sameed ee ay ku dhiseen, ay ku soo fikireen, ee ay muxuu ahay xoolahooda ugu horeen, Ilaahay beddelkeeda khayr qaba Allah siiyo.
Dadweynaha ayaa dukashada labada ragco ee salaada ciidda kadib waxa ay sawirro ku gelayaan barxadda hore ee masjidka, ayaga oo isku hambalyaynayo maalmaha Ciidul Adxa oo ka bilaabanayo maanta. Waa saaxiibkiina Cumar Kaarteeye oo ciid wanaagsan, ciidul caafiya, kullu caam wa antum bikhayr, idinka soo magaalada Muqdisho. Shirkadda Greenwood Design Furniture and Construction Company waxay ku haysaa dhismaha, qalabaynta iyo qurxinta nooc waliba oo dhismo ah, ayadoo ay ku dhisayaan injineero Turki ah. Xarumaha warbaahinta waxaa u diyaar ah istuudiyaal qaab casri ah loo dhisayo, kuwaas oo la heer ah warbaahinta caalamka.
Sidoo kale Greenwood Design Furniture Company waxa ay leedahay qayb decoration ah oo lagu qurxinayo gurigaaga ama goob walba aad u baahato, haddii ay ahaan lahayd xafiiskaaga shaqada ama guriga qaybihiisa kala duwan.
Waxay shirkaddu ku taallaa magaalada Muqdisho, gaar ahaan degmada Cabdicasiis, agagaarka safaaradda Turkiga ee ku leedahay xeebta Liido.
Wixii faahfaahin dheeraada fadlan kala xiriir taleefanka nambarkiisu yahay 618938337 ama booqo bogoga ay shirkadda ku leedahay baraha internetka.